Kubadda cagta baryahan waxay indhaha ku hayaan saddexda daayar ee kala ah Lamine Yamal, Endrick iyo ninka lagu magacaabo Mainoo oo garoomada kubadda cagta ka dhigay wacdar aan caadi ahayn. Kulamadii ugu dambeeyey la isugu diyaarinaya tartamada xulalka, ciyaaryahanadan ayaa ka yaabsada taageerayaashooda sidii dhaqsashada badan ay ku noqdeen ciyaaryahano muhiim u ah xulalkooda. Inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay yareed in la arko hal mar soo ifbixidda dhowr ciyaaryahan oo daayar, balse waxaa jira cabsi laga qabo inay u adkeysan karaan culayska dusha laga saaray iyo inay sii joogteeyaan qaab ciyaareedkooda. Waxaa tusaale kuugu filan laacibkii hore ee kooxda Barcelona Bojan Krkić oo taageerayaashay ku tilmaameen markii uu soo baxay inuu noqon doono Messiga cusub, balse culayska badan ee dusha laga saaray ay keentay inuu xamili waayo, kadibna hoos u dhac weyn uu ku yimaado qaab ciyaareedkiisa ilaa uu ciyaarahaas kaga fadhiistay isagoo jira da'da 32 sano. Joe Clan oo ah laacib hore, dhakhtar nafsiyadeed, ayaa tilmaamay in da'dan oo kale markii ay jiraan ciyaaryahanada inay u baahan yihiin in laga warhayo xaaladooda nafsiyadeed iyo in la baaro siday ula dhaqmi lahaayeen culayskii walwalka ciyaaraha. Tababaraha Barcelona ayaa sanadkan fursad siiyey labada daayar ee Lamine Yamal iyo daafaca Cubarsi, isagoo aaminsan inay baal dahab ka geli karaan taariikhda naadiga iyo kubadda cagta. Sanadka soo socda Yamal iyo Cubarsi waxay ka soo horjeedaan laacibka soo koray reer Brazil Endrick ee la soo wareegtay kooxda Real Madrid, laakiin laacibiinta da'da yar waxaa laga baqayaa inay maraan waddadii ay mareen jiilkii kooxda Barcelona Ansu Fati, Pedri, Gavi oo laga qabay rajo aad u weyn, laakiin duruuftii isbedeshay iyadoo lasoo darseen dhaawacyo joogto ah, taa oo saameysay xawaarihii ay ku socdeen. Fati ayaa masiiradiisii kubadda cagta waxay bilaabatay isagoo 16 sano jir ah. Waxaa la filayay inuu yeelan doono mustaqbal ifaya, wuxuuna dhaxlay lambar halyeegii naadiga Lionel Messi, balse dhaawacyo kusoo noqday ayaa sababay inuu sudhac ku yimaado qaab ciyaareedkiisa. 5 sano kadib Fati ayaa si amaah ugu biiray kooxda Brighton, isagoo dhaliyay keliya 4 gool 23 kulan oo ciyaaray. Sidoo kale Pedri ayaa xirfadiisa kubadda cagta wuxuu ku bilaabatay xawaaro sare, isagoo kulamada badan u saftay kooxdiisa, taa oo keentay in si dhaqsi ah loogu yeero xulka Spain, wuxuuna la gaaray xulkiisa finalka Euro 2021. Tan iyo markaa laacibka ayaa ka bixi waayey dhaawacyo dhanka muruqa ah, taa hoos u dhigtay rajadii laga qabay ciyaaryahankan. Midan oo kale waxay ku dhacday saaxiibkii naadiga Gavi oo si dhaqso leh ku noqday ciyaaryahan aan laga maarmin ilaa uu soo gaaray dhaawac dhanka jilibka ah, midda halis gelinaysa ka qayb qaadashadiisa tartanka Euro 2024 oo sanadkan lagu qabanay Jarmalka. Middan ayaa cashar u noqon karta naadiyada dusha ka saara ciyaaryahanada da'da yar mas'uuliyad aysan qaadi karin, iyadoo loo baahan yahay in ciyaaryahanada da'da yar mar walba lala socdo xaaladooda nafsiyadeed in la hubiyo inay qaadi karaan culayska naadiga. Saddexdan daayar kaad is leedahay sanadkan ama sanadaha soo aadan noqon karaa misii joogtay qaab ciyaareedkiisa?